Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya maalintii labaad lagu qabanayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo markaasi shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qeyb ka yihiin madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ujeedkiisu ama qorshihiisu yahay inuu socdo muddo 2 maalin ah, maantana lasoo gabagameeyo. Waxaana looga hadlayay arrimo ku qutama arrimaha siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, waxaana diiradda lagu saarayaa, sida la sheegay, qorshayaasha hortabinta u leh dowladda ay ugu horeyso xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta, maadaama dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in markaasi ay xoojiso xiriirka la dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka jira. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ayaa shirkan waxa ay ku faaqidayaan dhamaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisita garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka 4 sano kadib marka waqtiga uu ka dhammaado dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas oo kale waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana la filaya in maanta gelikii dambe shirkaasi lasoo gabagabeeyo, islamarkaana dhinacyada Golaha Wadatashiga Qaran ay kasoo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha labada maalin ee lasoo ama labadii maalmo uu shirkaasi socday looga hadlay, islamarkaana ay ku heshiiyeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya.